Xildhibaan Cabdulla Carab, kulankii waa ka soo baxdeen.
Kulanka waa markii ugu horreysay siday u yimaadeen odayaasha labada dowlad goboleed. Maanta noogu horreyso aan kulannay. Waa ogtihiin baryahan caqabadaha iska jir jiray, caqabadahaasoo soo bilowday markii golaha mustaqbalka ay ogolaadeen shirka, ogolaadeen dastuur baa la rabay in lagu carqaladeeyo. Waxaa kaloo la rabay in lagu carqaladeeyo diyaaradii la celiyey, odayaashii madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii haddana meelaha inay soo galaan loo diiday. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'an in shirka la qabto, ajandiisuna in doorasho la qabto 16-ka ama 15-ka bisha May. Laakiin sida muuqata madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsamo ma rabo, inuu iska jooguu rabaa, sida iskaga joogaan.
Golaha iska yiraahdeen.
Hadday iskaga joogaan.
Shirka ma idin soo dhamaaday?
Dee waxaas ma laga jawaabi karee.
Adinka hadda maxaa ka hadlayseen?
Hal qof kulli misla hadlaysid.
Waata anaga wad hadlayna. Ujeedka hadda shirka wejigiisii koowaad ma idiin soo dhamaaday mise guud ahaanba waa kasoo wada baxdeen shirka?
Maya, hadda waa kasoo wada baxnay, baryaan ballanay.
Intaa lagu qaban doonaa shirka weyn ee la sugaya in la qabto? Ma Villa Soomaaliya mise meesha idinka
Maya, meesha annaga iclaaminaa lagu qaban doonaa insha Allah.
Maxaa samaynaysaan haddii dowladdu ay gogosha ka sugaysaan ay dhigi weydo?
Waaba dhigtay haddii shirka lagu heshiin waayo dhahday. Su-aasha iska sax.
Hadda laysuguma imaan.
Xildhibaan, maxay goluhu iska yiraahdeen caqabadaha shirku wajahay ee labadii?
Maya, caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xikmadaysan baa loo xalin doona insha Allah.
Waxaad isku khilaafsan tihiin.
Carqaladii airportka laydinkaga.